Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowladda xukuumadda dowladda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xaniife Maxamed Ibraahim, xildhibaanada labada gole, wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Puntland, Doctoresa Aamina, iyo wasiir ku-xigeenkeega iyo howlwadeennada wasaaradda, hablaha guddoomiyaasha gobolka, degmooyada, degmada iyo dhammaan bulshaweynta halkan fadhida ee ka socota deegaanada kala duwan ee Puntland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Waxaan la qabaa Senator Samsam sidii qiimaha badnayd ee lanoo soo dhoweeyey ee wasaaraddayada haweenku ay noogu yimaadeen airportka ilaa iyo meeshii lana geenaya lanaga marxabaysiinayay. Waxaan leenahay ha guulaysato Wasaaradda Haweenka Puntland iyo hoggaankeedu. Haddaan nahay gabdhaha federaalka, anoo ku hadlaaya magaca caucuska labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxay nii sidnaa marka u horeysa salaan xambaarsan kalgacaltooyo oo idiin soo direen gabdhihii walaalihiin ahaa ee Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno shirweynahan oo looga hadlayo deegaanka iyo doorkay gabdhuhu ka qaadanayaan. Annaguna waxaanu u soconnaa waxa weeyaan oo aan weligayaba u soconay Garowe 1 iyo 2 baanu nimid. Khadraa ka mida dadkii joogay. Waxaanu soo dhiraan dhirinitaan maanta anigu mambarka kaga ahay. Waxaa keenay gabdho Soomaaliyeed oo meel kastaba jooga, dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, oo burburkii markuu dhacay kuwii samata bixiyey, dadka maanta wax bartay, wax soo baray, ee ka bilaabay hay'ada inay keenaan dalka, ka shaqeeyaan, volunteer u shaqeeyaan iyagoon waxba qaadan, oo barbaariyey ummadda Soomaaliyeed. Dadka maanta haysta mustaqbalkooga hooyooyinkii soo dhisay baanu ahayn. Hooyo waxba ma xumayso. Haddii golaha shacabka aan ka tirsannahay annagu waa 100, waa 275 lagu daray Madaxweyne Xasan, 276 baan nahay. 275 tayadaad soo doorateen haddaad ka dhigi lahaydeen 250 gabdhaa, dalku maanta hore u mari lahaa. Wax dhibana ma yimaadeen, raggeennana waan isku jiidjiidi lahayn. Sida ka muuqata 80-ka gabdhood ee labada gole ka jooga, waad ogtihiin 40 sane ee u dambaysay wax mooshina iyo wax dhibaatii inayna ka dhicin baarlamaanka federaalka labadiisa aqal. Waxaana diidaayee hor joogay waa gabdhaha oo lahaa horaan u soconnaaye dib ha noo celinina. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wanaagga aad hadda bilowdeen. Gaangaambiyay guri waa haween, ha laga soo bilaabo deegaanka. Deegaanka hadday ka soo baxaan gabdho Soomaaliyeed, intii ay sheegtay Senator Samsam waa inta bulshadu ay ku nooshahay weeyaan: caafimaadkii, waxbarashadii iyo biyo nadiifa haddii la helo. Haddii awlaaddeenna iyo hooyada dhiigbaxaysa loo helo MCH, umuliso fiicani joogtay kusii dhasho, waxaa lagu gaadhsiin karaa ka degmada. Markaa taana ka shaqeeya. Annagu taan u soconnaana waa koontada haweenka. Mana aha anu inaan kursigayga difaacayo, waxaan difaacayaa inanta inantaydu dhashay iyo inanta inankaygu dhalay mustaqbalkoogii inaan ka tagno oon kuraastaan leenahay dadka la leenahay aan helo. Qabiilka waan ka dhalannay, ninkuna wuu ka dhashay, aabbahana dhalay, hooyaana dhashay, qabiil baanu ka dhalannay, annagaa guursanay, wiil iyo gabadh baanu dhalay. Marka waa inaan ilmaheenna u xaqsoornaa, waa inaad cadaaladda laga shaqeeyaa, waa inaan ragow hooyooyinkiin, xaaskiinna, gabdhihiinna, dumaashiyaashiin, seediyaashiin, yaa ayeeyadiin, sodohdiin, war hoy intaad ka xishootaan hormariya oo siiya cadkay leeyihiin. Ma rabno waxayna diinta Islaamku na siinin, na siiyaynima lihin. Inta Ilaaha boqorkii nagu karaameeye, raggu ma laha aayad, aniga suurad buu Ilaahay igu soo dejiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sharafna wuu ii yeelay, karaamana wuu ii yeelay, wuuna i ciseeyey. Intaasaan ka rabaa saygayga, wiilkayga, walaalkay, sodogoy, abtigay, adeerkay inay siyaasadda igu siiyaan oon kursiga fadhiisto, miiska lagu saxeexayo waxna aanu helo. Waxaan ka codsanayaa gabdhaha reer Puntland, mar dambe yaynay nagu dhicin inaanaynu guddoonka wax ku yeelanin.
Inaynanu golaha wasiirada wasiir keliya ta mooyaane, gabdho mooyaane, waa inaan noqonnaa madaxweyne ku-xigeen. Diintu way noo gashay, ma nihin madaxweynihin. Wax alla waxay diintu aynay naga reebin waa inaan u dadaalnaa. Horumarka haweenkana hadduuna raggu ina garab haynin waxma noqonayno. Rag badan oo na caawiyaa jira oo nala raadiyey 1 iyo 2 20-ka 30-ka maalintaanu ka dhigaynay een shirka ka dareernay. Haddaana ragga yaga qaar intay soo baxaan ayna nala hadal, waxba idinooma qabateen. Markii aan bannaanka u soo baxnay, Waxaa Shariif Xasan Sheekh Aadan baa kow ahaa qof noo yimaada, Cabdiraxmaan Faroolaa laba ku ahaa. Bannaanka markay noogu soo baxeen uu Mahiiga yimiday baa wuxuu yidhi: "Waabad u diidaysiin, wax maxaad gabdhaha ka soo doonteen?" Maya, waxayna raalli ku ahayn gabdhaha iyagu shirka ka soo bixi maysa yidhaahdeen. Marka ragguna inama wada necba, laakiin meesha ku jirta, walaalahayow, dhaqankii hore ee wanaagsanaa waan haynaa. Anu hooyo Soomaaliyeed baan ahay, reer baan dhaqaa, ayeeyaan ku noqday, siyaasaddana kama caagani, waan ku jiraa, waanan ka shaqeeyaa. Ninkaygaan raalligeliyaa, awlaadaydaan u kala dirsadaa meel, aqalkaygaan soo dhammeeyaa, tii dowladda iyo danta ummadda Soomaaliyeedna waan imaadaa. Wax iga baylahay ma jiro. Gabdhuhuna waa wada sidaa. Waxaan u mahadnaqaynaa dadka reer Puntland, rag iyo dumarba, inta uu u weyn yahay Madaxweyne Siciid, uguna yar yahay shaqaalaha hoose ee maxaadane ka shaqeeya dowladda. Waxaan leenahay dhammaantiin, Soomaaliya Soomaali baa leh, dad walaalaa baan nahay, waxba ma kala lihin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay naga baxaan xataa laanlaantaasi oo Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Lowyacadda ka bilaabantay ilaa Raaskaambooni aan helo. Waxaynanu ku helaynaa dadaalkeenna. Guulaysta, Soomaaliya ha noolaato, way nooshahay, ha israacdo, Puntlandna ha guulaysato.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.